Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkani waxa uu quseeyaa ragga xanuunka kacsiyarigu ku dhacay ee xididada xubinka taranka aanay gaadhaynin dhiiggu si fiican u gaadhaynin ama aan si fiican dhiigga u qaadaynin ee ay xidhan yihiin. Shan calaamadood oo aad ku garanayso ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo bandhigi doonaa. Arrinta koowaad waa adiga oo stabilitygaagu fiican yahay oo aan convulsion iyo complication midna aanu jirin, yacnii xaalad kugu soo korodhay oo noloshaada saamaysay oo stress kugu keentay oo warwar kugu keentay oo murugo kugu keentay aanay jirin, se laakiin wax dareena aanad helaynin, siiga ku dishay oo ku baabi'isayna aanay jirin, wax dareenana aanad helayn, xaaslana ah oo xaaskaagii ay kula joogto, lifestylekaaga iyo cuntadaaduna uu kuu wanaagsan yahay, haddana dareenkaagu aanu fiicnayn. Marxaladda noocaasa marka aad ku jirto, dhakhaatiirtu waxay u sababeeyaan inay jirto in xididada dhiigga qaada ee xubinka taranka gaadhsiiya ay xidhan yihiin. Sababaha xidhay way badnaan karaan, laakiin arrintaasi waa arrinta koowaad aad ku ogaanayso. Arrinta labaad aad ku ogaanayso waxa weeyaan wadnahaaga garaaciisa oo isbedela, oo xawaaraha garaaca wadnuhu uu saayid u kaco ama uu khalkhalo, oo wadnaha garaaciisa aad ka dareento markaas inay dhibaata kaaga soo korodhay. Mar kasta oo circulationka dhiigga ku wareega uu inaga dhibaatoobo ama dhiigga si fiican aanay u gaadhaynin jidhkeennoo dhan, garaaca wadnuhu wuu isbedelaa, sababtoo ah meesha dhiigga laga bamgaraynayo ee circulationka ka qayb qaadanaysa waa wadnaha. Markaa wadnahaagu haddii uu isbedelay garaaciisii, waa xaaladda labaad aad ku ogaanayso in dareenkaagii uu hoos u dhacayo oo xubinkaagii taranka dhiiggii gaadhi lahaa aanu si fiican u gaadhayn. Marxaladda saddexaad waa neeftuur, adiga oo neefta markaad neeftuuraya oo markaas neeftii ay si kaaga soo baxaysa dirqiya, iyo qaadashada neeftu inay kugu adkaanayso, iyo tuurista neefta inay markaa ay isbedeshay. Haddii xagga breathingkaaga iyo short breathness wax la yidhaahdo ay kugu dhaceen, oo neeftii markaa ay kugu neef qaadashadii ay kugu yar tahay oo neeftuurku uu kugu badan yahay, iyana waa xaaladda saddexaad ee lagu ogaado in markaas xididadaasi ay xidhan yihiin oo xaaladda markaa wadnahaagu aanay si fiican u shaqaynayn, oo circulationka dhiiggaagu aanu si fiican u shaqaynaynin, oo xubinkii taranka dhiiggii soo gelaya aanu si fiican u soo gelaynin. Marxaladda afraad waa dizziness ama waa wax la yidhaahdo dawakhaad inaad isku aragto. Dizziness ama dawakhaad, xilliyada qaar aad wareereyso oo aad dawakhayso inaad isku aragto, waa iyadana xaalad kale oo markaas kuu muujinaysa in circulationka dhiiggaaga iyo wareegga dhiiggaagu aanu si fiican u shaqaynaynin. Marxaladda shanaad ee ugu dambeysa waa adiga oo dareema weakness ama stateka la yidhaahdo inaad gasho fatigue, qof markaa aad iyo aada u daalan inaad noqoto oo hurdada ku habsaamaya oo shaqo haddii loo diro aan si fiican u qabanaynin, oo tabcaana oo caajisa oo dareemaya lack of energy, qof tamartii ay ka tagtay oo kale dareemaya, oo amateedku ka xun yahay oo si fiican aan u shaqaynaynin shaqooyin. Haddaad goobaha shaqada aad tagto aad ku tahay qof lazy ah goobtii shaqada oo si wanaagsan aan howlaha u qabanaynin, oo tabcaana oo ay kugu adagtay oo wahsigu kugu badan yahay oo aad daalantay oo xaaladaadu ay cidhiidhi noocaasa ku jirto, iyana waa xaalad kale oo tilmaamaysa in circulationka dhiiggaagu uu markaas uu si fiican aanu u shaqaynayn. Intaas haddaad isku aragto, waa xaalad markaa u baahan in jidhkaaga xaaladda kusoo korodha ee ah in circulationkii iyo qulqulkii dhiigu ama markaa wareegii dhiigu aanu si fiican u shaqaynayn, oo waxaad gashay medical condition ama xaalad caafimaad baad ku jirtaa. Waxaanad u baahan tahay treatment, waxaad u baahan tahay diagnosis, waxaad u baahan tahay dhakhtar markaa tala iyo daaweyn ku habboon xaaladaada ku siiya. Markaa tallaabada koowaad qaadaysa waa inaad dhakhtar aad u tagtaa, kadibna lagu baadhaa waxaa sababay markaa in xididada dhiigu ay xidhmaan, si fiican loo ogaadaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad tallaabooyinkanaad qaado si deg dega inaad u joojiso macaanka iyo sonkorta accumulationka sameynaya. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay fadhiga inaad joojiso.
Oo aada orod iyo jimicsi aada samayso. Waxaa kaloo loo baahan yahay xaydha iyo duxda, gaar ahaan cuntooyinka fatka ku badan yahay, fatka saturatedka ee weliba fatka aan dabeeciga ahayn ee product, waxyaabaha lasoo waarido inaad iska ilaaliso. Arrinta kale waa duxda qaabka dabeeciga kuugu imanaysa inaad joojiso, ee hilibka iyo cuntada iyaguna duxdu ay ku badantahay, iyaguna dabeecigaa, kuwaa laftooda inaad iska yarayso, aad joojiso ilaa inta xaaladan isbeddel aad ka dareemayso. Se laakiin arrinta basicga ahi waxa weeyaan in horta la ogaado waxa xidhay xididada iyo waxyaabaha sababay, si markaas xalkoodu uu fududaado. Waayo mararka qaar waxaa dhici kara xaalado kala duwan oo aan kaga imanaynba qofka dhinaca duxda. Markaas xaaladaas si toosa waxaa lagu ogaan karaa in full medical check up si fiican jidhka loo mariyo, oo markaas shaybaadh wanaagsan oo weliba lagu celiyey oo dhinacyo badan laga eegay la mariyo, kadibna marka waxa xidhaya la ogaado, la daweeyo. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.